Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo macluumaad aragti inaga siinaya halka dagaalka Bariga Dhexe uu markaasi uu ku socdo. Waa macluumaad ka imaanaya xoghayihii hore ee difaaca ee dalka Maraykanka, islamarkaasna ahaan jiray madaxa ugu sarreeya ee hay-adda CIA da la yidhaahdo ama sirdoonka ee dalkani Maraykanka, ninka magaciisa la yidhaahdo Leon Panetta. Wuxuu ninkan uu sawiray map strategic ah, islamarkaasna wuxuu dowladda Maraykanka uu u sheegay iyo shacabka reer Maraykanba in wadada keliya ee dowladda Maraykanku ay ku jirto guusheeda inay tahay in wadada markaasi la qaado. Waa aragti markii la fiiriyo ay ka dhex muuqato burbur iyo colaad xoog leh, islamarkaana u muuqata in xataa colaadda uu sargaalkani uu sawirayo inay xataa ay Soomaaliya ay saameyn xoog leh ay ku yeelan doonto. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalka bal aynu ku fiirin doonaa waa maxay aragtida uu ninkan sargaalka uu soo bandhigay, colaadan weyn ee u muuqata ama uu doonayo inay Maraykanku galaan si ay guusha ay goobayaan ay u helaanna maxay tahay, iyo weliba sidee Soomaaliya u saameyn kartaana waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. 23-kii Maarch 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Haddii aan bilaabo, ninkan odayga ah, horeyna u ahaa nin muddo badan hogaamin jiray hay-adda CIA da ee dalkani Maraykanka, ayaa waxaa maqaal ka qoray shabakada weyn ee caanka ah ee The Guardian la yidhaahdo, islamarkaasna waxaa dhowr maalmood ka hor wareystay shabakada kale ee magaceeda ee Bloomberg la yidhaahdo. Macluumaadka uu sargaalkan bixiyey marka la isku dardaro wuxuu muujiyey inay qasab tahay in Maraykanku uu galo colaad weyn oo gobolka oo dhan markaasi ku faafta, weliba colaad muddo badan markaasi socon doonta ayuu markaasi farta ku fiiqa. Haddii aan bal isku dayo inaan bal qaab qodobo ah aan u dhigo si aynu bal u fahano macluumaadka uu ninkani uu bannaanka u keenay, ee qodobka ugu horeeya wuxuu ninkani uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku jiro xaalad uu markaasi u dhaxeeyo laba buurood oo halis ah. Haddii si kale aynuu dhigno, wuxuu leeyahay wuxuu Trump u dhexeeyaa the hard and the rock, dhexdooda ayuu ku jiraa. Halka adag iyo dhagaxa ayaa isku celiyey. Waa qof ay markaasi isku celiyeen derbi adag iyo dhagax. Labadii meeloodba meel uu u baxsanayo ma lahan ayuu leeyahay. Marka labada meelood oo adag oo Trump uu dhexda u galay ayaa wuxuu ku sheegay marka ugu horeysa inuu Trump uu ku degdegay dagaalkan, sidaa daraaddeedna aragtidii uu ka lahaa aragti aan ahayn ay ka soo baxday, taasina ay tahay arrin adag oo markaa Trump ku adag. Iyo dhanka kale oo ah in uu ku qasban yahay inuu colaadaani uu ku sii jiro ilaa iyo uu guul markaasi uu ka gaarayo.
President right now is between a rock and a hard place, very frankly. On the one hand, and that both he and Netanyahu thought that ultimately it would be a short war and that the regime would come down pretty quickly. That didn't happen, and intelligence makes clear right now.
Wuxuu sidoo kale uu sheegay ninkan in istaraatiijiyadii hore ee uu Trump ku wajahay dagaalkani inay qaldanayd, xog aan suurtagal ahayn uu wax ku dhisay, islamarkaasna aragtidii ahayd in Ayatollah Cali Khamenei in la dilo ay guul keenaysaa aragti qaldan ba ahayd buu leeyay. Wuxuu yidhi nin odaya oo 80 iyo xoogaa sano jir ah oo cimrigiisii uu sii gabagaba yahay oo dhiman raba ayaynu dilnay, islamarkaana waxaynu xilka ku wareejinay ama bedelay wiil dhalinyaro ah oo fresh ah oo markaasi muddo badan sii shaqayn karaya. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in shidaalkii iyo noloshii ay Maraykanku qaali ay ku noqotay maadaama aysan aada uga fiirsan istaraatiijiyadii ay ku galeen dagaalka Iran. Wuxuu sidoo kale ninkan uu sheegay, ama qodobka saddexaad ah, in Trump uu guushuu doono uu sheegan karo, wuxuu rabo uu sheegi karo, laakiin uusan heli karinin heshiis xabad joojin ah oo uu markaasi Iiraan uu la galo inta Iiraan ay xoogga ku haysato ama ay xabadda madaxa oga haysa, ayuu leeyahay, marinka Hormuus. Inta marinkaas ay Iiraan gacanta ay ku hayso, Iiraan ma yeelaysa xabad joojin, ayuu leeyahay, waayo leverage xoog leh ayay haysataa. Marka inta leveragekaas laga qaadayo oo gacanta Maraykanka uu leveragekaas soo gelayo, ama maamulka marinka Hormuus inta uu gacanta Maraykanka uu soo gelayo, Iiraan negotiation iyo wadahadal Lalama geli karo, ayuu leeyahay, mana ay yeelayso. Waana halkaas meesha ay xaaladdu ay ka xumaanayso. Ninkaana uu ka tilmaamayo inay qasab tahay inuu Maraykanku galo colaad ballaaran oo gobolka oo dhan markaasi saamaysa. Waxaa ninkan la weydiiyey, maadaama uu soo ahaa xoghayihii hore ee difaaca, maadaama uu soo ahaa madaxii hay-adda sirdoonka ee CIA da, halkee Maraykanku guusha ku jirtaa? Waa maxay aragtidaada? Sidee Maraykanku ay guul ku gaari karayaan, colaadana loo soo gabagabayn karayaa? Su-aal qaabkaa u dhacaysa ayaa la weydiiyey ninkan. Ninkan wuxuu sheegay in aysan Iiraan hadda wada xaajood aysan yeelaynin inta ay gacanta ku hayso marinka Hormuus. Marka waa in marka hore marinka gacantooda laga bixiyaa, markaas ayay Iiraan wada hadal ay yeeli kartaa, heshiisna lala geli karaa, ayuu ninkan odayga ah aaminsan yahay.
But in the end, it's going to be the United States that has to take steps to open up the Straits of Hormuz. That's critical in order to ultimately get the leverage back that we need in order to convince Iran that we need a ceasefire.
Wuxuu sidoo kale uu sheegay in caqabadan hadda taagan uu horay uu markaasi u fiiriyey xilligii uu ahaa xoghayaha difaaca Maraykanka iyo madaxa sirdoonka intuu ahaa, inay marar badan Maraykanku ay horey arrintan u fiiriyeen, inay go'aano ka qaateen, inay istaraatiijiyado markaasi ay ka samaysteen.
So, Mr. Secretary, can the U.S. take those steps, get the strait back open without a presence on the ground? I guess that becomes the fundamental question. Is it your expectation as a former defense secretary who has run the Pentagon that that is going to be the reality?
No, that's the bottom line. We've looked at this a long time, even when I was Secretary of Defense, and the steps that would have to be taken.
Wuxuu ninkan uu sheegay sida keliya ee lagu furi karayo marinka Hormuus, oo hadda u muuqdo waxa ugu weyn oo Maraykanka hortaagan oo challenge ah oo dhibaato ku haya, sida keliya ee lagu furi kara, ayuu yidhi, marinkan oo uu safe ku noqon karayo waa in labada dhinac ee marinkan, ilaa iyo 50 mayl oo dhanka Iiraan ah iyo ilaa iyo 50 mayl oo dhanka Imaaraatiga ah, waa in ay dowladda Maraykanku ay xoog ku qabsato oo ay amniga meesha ay ilaaliso, ayuu ninkaanu leeyahay. 100 mayl oo kalena oo markaasi straightka ah waa inay Maraykanku ay gacanta ku dhigaan. Marka marinka Hormuus markii la taagan yahay, 50 mayl oo dhankana iyo 50 mayl oo dhanka kale ah iyo ilaa iyo 100 mayl oo gudaha Iiraan ah ama ilaa iyo halka Ciraaq ay dhankeeda ay jirto, waa inay Maraykanku ay gacanta ku qabtaan, buu leeyahay. Waa inay Maraykanku ciidamo tiro badan ee halkaasi kusoo soo dhowaan, buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, la sameeyo nidaam difaaca oo hawada markaasi kala socon karaya gantaal walba oo lasoo tuuro, waa inay Maraykanku meesha ay geeyaan, buu leeyahay. Waa in diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo kuwa helikabtarada oo kale oo tiro badan meeshaasi lagu waardiyeeyaa, oo markab walba oo marinka soo mari doonaa uu qaab safe ah ku soo maraa. Maxaa la yidhahdaa, amnigaasna ay Maraykanku ay ka shaqeeyaan, ayuu leeyahay.
There clearly has to be an ability to secure 50 miles on either side of that strait, plus 100 miles in depth into Iran, to be able to secure that area and make sure that ships in the straits are not going to be able to be attacked. In addition to that, you need to have almost constant air surveillance using armed helicopters, using F-35s.
Wuxuu sidoo kale ninkaanu uu arkayaa in arrintaasi in la fuliya ay colaad xoog leh ay ka imaan doonto, in Iiraan ay dagaal xoog leh ay geli doonto, inay meeshaani marka hore xirmi doonto, in la isku baabi'i doono ayuu farta ku fiiqayaa. Laakiin wuxuu leeyahay qiimo walba oo ay Maraykanku ugu kacdo, waa in Maraykanku ay markaasi ay wadada ay maraan. Sidaan idin sheegay, markii marinka Hormuus la taagan yahay, dhanka Iiraan markii la fiiriyo waa dhul buuraley ah oo xataa ay adag tahay in 50 mayl ay Maraykanku gudaha u galaan. Dhanka kale Imaaraadka markii la fiiriyana, waxaynu arkaynaa in lagu dhowaanayo magaalada Dubay iyo dekada ugu weyn ee Imaaraadku ay leeyihiin ee Jabal Cali. Aad ayaa loogu dhowaanayaa, waayo markii la fiiriyo halka ay biyuhu ka bilaabanayaan ilaa iyo Dubay waa taqriiban 100 mayl oo kale weeye. Marka waxaa qasab ah haddii ay noqoto halkan ciidan in la geeyo, halka laga soo geli doono inay noqon doonto Dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in halka ay Maraykanka iyo Iiraan ay ku dagaalami doonaan inay noqon doonto Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale muuqata in ay dagaalkani soo geli doonaan kooxda Xuutiyiinta, oo hadda u muuqata koox istaraatiijig ah oo sugaysa dagaalkan wejigiisa labaad xaggee buu aadi doonaa, weerarkan cirka maxaa ku xigi doonaa, ma dhulkaa laga soo weerari doonaa? Message ayay maalin walba soo dirayaan kooxdani. Waxay aaminsan yihiin falanqeeyaal kala duwan oo arrintooda aada u falanqeynaya inay sugayaan kooxdani in Maraykanku uu dagaal dhulka uu soo qaado ama in dowlado kale ay dagaalka ay kusoo biiraan. Laakiin hadda inta dagaalamaysa dib ayay isku dhigayaan, Iiraanna inay isku filan tahay ayay kooxdani u arkaan. Laakiin haddii dagaalku uu dhulka noqdo, dhanka Khaliijka laga soo galo, waxaa la aaminsan yahay in kooxdani ay dagaalka ay kusoo biiri doonto, ayaguna ay xiri doonaan dhankan iyo Red Sea-ga, oo maraakiibta Maraykanka iyo kooxaha reer galbeedka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka iyo Israa'iil iyo waxaa la midkaa aysan meesha mari dooninin oo ay dagaalka kusoo biiri doonaan. Halkaa markaynu marayno ayay ka dhex muuqanaysaa marka in colaadan ay noqonayso colaad ballaarata oo ilaa ay Soomaaliya markaasi gaaraysa. Waxyaalaha dagaalkan uu khatarta ku yahay ayaa waxaa ka mid ah in dowladaha xataa businessyadooda la beegsado, in la yidhaahdo America bases iyo American interest baa la weerarayaa, taasoo ka dhigan ganacsiyada ay Maraykanku ay leeyihiin iyo dadka reer Maraykan. Sidaasoo kale inay Xuutiga ay dagaalka kusoo biiraan iyo in colaadu ay faafto iyo in Imaaraadku ay noqdaan halka Iiraan looga duulaa, waxay keeni doontaa in la beegsado keliya gudaha Imaaraadka ma ah. Gudaha Imaaraadka cidda burburin doonta waa Iiraan, laakiin Imaaraadka interestigooda ama businessyada Imaaraadka ay leeyihiin sida DP World waxaa qasab ah inay noqon doonaan bartilmaameed dhab ah oo ay beegsadaan kooxda Ansaarullah ama kooxda Xuutiyiinta la yidhahdo. Waa xaqiiqo wey. Marka halkaa markaynu marayno, waxaad arkaysaa marka in dekedaha Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah ay risk ku jiraan haddii colaadani ay in yar ballaarato. Haddii Xuutigu lugta uu soo geliyo dagaalka, colaadan way ballaaranaysaa. Hadduu mar Xuutigu soo geliyo cagtana, qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah colaadan way gaaraysaa, sida Berbere iyo Boosaaso iyo baseska Imaaraadka Israa'iil ay Soomaaliya hadda ka samaysteen. Waxay noqon doonaan bartilmaameed toosa oo colaadan martigeliya ayay noqon doonaan. Intaa waxaa dheer oo ii muuqda shaqsiyan, aragtiyada shakhsiga ah, dagaalkan kooxaha islaamiyaadka ah ee dowladaha Muslimka ah ka jira aad ayay ugu biirayaan. Waxaynu arkaynay in Lubnaan looga biiray, waxaynu arkaynaa in Ciraaq looga biiray, waxaynu arkaynaa in hadda la Yeman baa looga biirayaa. Haddii colaadaanu ay dhanka Soomaaliya ay soo aado, waxaa qasab ah in kooxda Al-Shabaabna ay ku biiri doonto. Dagaalkan wuxuu u muuqdaa dagaal haddii uu wejiga dambe iyo in Iiraan dhulka laga weeraraa uu gaaro, dagaal ay kooxa badan oo islaamiyaada ay ku biiraan ayuu noqon doonaa. Xataa dalalka Khaliijka qaar ka mid a, tusaale ahaan oo kale dalka Baxrayn la yidhahdo oo kale, I believe inay kasoo bixi doonaan kooxa noocaaya. Shiica xoog laha degan, protesting xoog leh ayaa ka socda maalmihii hadda lasoo dhaafay. Marka the more dagaalkani uu hadda stageka labaad uu galo, meel walba wuu saameynayaa. Ma jiri doonto dal safe. Dagaalkani Soomaaliya marka wuxuu ka saameynayaa dhankaas amniga ayaan idiin sheegay ee kooxda Xuutiyiinta, dhanka dhaqaalahana uu ka saameynaya. Waxaynu ognahay hadda in fuustadii shidaalka ahayd ee lacagta yar ku imaan jirtay Soomaaliya inay hadda ay double ay dhaaftay. Xataa waxay maraysaa already $120 iyo meelahaas ay maraysaa, $60, lixdan iyo dhowr dollar, $65 caan bay ahayd, ma arkaysaa? Marka already hadda waxaa muuqata inay double ay hadda ay marayso. Kooxahana dagaalka way ku birayaan. All Imaaraati interestigooda iyo businesskooda ay regionka ku leeyihiinna saameyn xoog leh ayuu dagaalkan ku yeelanaya. Waa haddii dhanka Imaaraatiga laga soo galo marinka Hormuus, halkaana colaad weyn ay ka qarxdo. Inta Iiraan ayba dagaalamayaan ayaaba xilli badan noqon doonta. Marka Khaliijka oo dhanna dhibaato xoog leh ayaa gaari doonta, ayaguna way kala qaybsani doonaan. Dowladahan kale ee Muslimka ah ayaguna saameyn xoog leh ayay markaasi ay ku yeelan doonaan. Xataa Suudaan bay saameyn doontaa, Yeman iyo Soomaaliyana qasab way saameynaysaa. Marka ninkan odayga ah oo ka mid a dadka hadda aadka loo ixtiraamo marka laga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda iyo ciidanka iyo sirdoonka Maraykanka ayaa aada loo wadwadaa saacadihii hadda lasoo dhaafay. Hadalkiisa, aragtidiisa ayaa aada loogu qanacsan yahay.
Dowladda Maraykankuna hadda ilaa iyo 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ayay codsatay in loo meelmariyo oo dagaalkan lagu riixo, Kongareska la hordhiga, taasoo muujinaysa marka in colaaddu ay noqon doonto mid dhulka aada. Lacagtan 200 oo bilyan ee Maraykanku ay goobayaanna oo Kongareska hadda la horgeeyana, waxay Maraykanku u doonayaan waa in ay dagaal dhulka ah ay markaasi ay la galaan Jamhuuriyadda Iiraan, kaasoo sidaan sheegay dee gobolka oo dhan saameyn ku yeelan doona. Markii la fiiriyo ninkan istaraatiijiyadiisa iyo dhaqdhaqaaqa gudaha Maraykanka ka socda, wax iskeenayaad moodaa. Waxaa la leeyahay Maraykanka awooddiisii baa gacanta ka baxaysa, leveragekii uu haystay baa gacanta ka baxaya. Si loo soo celiyo inay yihiin dalka adduunka ugu awooda badan, waa in dagaal xoogal intay galaan ay isxoreeyaan oo Iiraan ay jiraan baa la leeyahay. Shaqayn doontaa mase ma shaqayn doonto, waqtigaa sheegi doona. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.